Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad islaamayaa. Videoga yar waxaa idinku tusi doonaa tallaabooyin yaryar ood mataqaanaya aad ku sameynayso WhatsAppka, welibana gruubyada, si mataqaanaya waxyaalaha gruubyada lasoo dhiga aanay taleefankaaga usoo gelin oonu kaaga buuxin, sida sawirada, si aanay sawir kaaga buuxin, si aanu videoda kaaga buuxin mataqaanaya kasoo gelaysa WhatsAppada gruubyada. Welibana maadaama mataqaanaya companygani LiveGood uu leeyahay WhatsApp groupyo badan oo mataqaanaya xogaha companyga lagula socdo, markaas dadku waxay ka xabanayaan markaas in uu companyga sawiradiisa iyo informationadiisu ay ka buuxinayaan dadkii mobilka ka buuxinayaan. Markaas daawasho wacan. Ugu horreyn waxaad tegi doontaa WhatsApp groupka aad doonaysid inaad ka xidhid, kadibna waxaad dooranaysaa meesha xagga sare korka, halkan magaciisa ku qoran yahay baad taabanaysaa. Kadib sida tan buu kusoo bixi doonaa, hoos baad soconaysaa, meesha ku qoran tahay media visibility ayaa taabanaysaa. Markaad halkaa taabatid, saddex option baa kusoo kala baxaya oo default, yes iyo no. Marka waxaad taabanaysaa maxay? Default, no baad taabanaysaa. No markaad taabatid, okay baad dhahaysaa. Sidoo kale meesha maxay isku bedelaysaa? Off bay isku bedelaysaa. Halkan maxay noqotay? Off bay noqotay. War dambe iyo video dambe oo soo gelaya mobilkaaga storagekiisa kaa buuxinaya ma jiri doono, saas ayuu kaaga xidhmayaa. Aad baa ku salaamayaa. Videoga like ii saar, YouTube-ka subscribe ii saar oo igu dhiirigeli insha Allah.